Murugada iyo istarayska iyo isla hadalka iyo culayska ku haya, Ilaahay idinkiis waa uu suulayaan waxaasoo dhan, waxaana ma noqonayaan marka loo fiiriyo kelmadahan haddaad akhrisid. Meesha laga sujuudo intaa qacanta saa u saartid, qacanta midig akhri adoo qacanta ku haya, tiro badanna maahan, hal mar. Kelmadahan waxay kaa saaciideynayaan in murugada iyo istarayska iyo isla hadalka iyo isku buuqa aad ka mayratid, sidaad wasaqda iyo isbeddelka jirkaada ku yimaada aad uga mayratid baad uga mayranaysaa Ilahay idinkiis. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha barakaysan ee Badbaado, soo dhowaada. Murugada iyo istarayska iyo isla hadalka iyo culayska ku haya, Ilaahay idinkiis waa uu suulayaan waxaasoo dhan, waxaana ma noqonayaan marka loo fiiriyo kelmadahan haddaad akhrisid. Waxaan ogahay dad badan oo inaga mid ah oo walaalaha halkan ku xidhana iyo kuwa laga yaaba maalin uun inuu muuqaalkan iyo cashirkan gaaro in ay murugo iyo istraysiyo ciil ku sugan yihiin oo ciriiri u haysto baan ogahay. Sidaa darteed waxaad mooddaa sabanka kan noloshii qofka bili'aadankaa in murugada iyo istrayska ay walaal la noqdeen dadkii. Istrayskii iyo murugadii baa soo siyaadayay sabankan. Dhibaatooyinka iyo dhacdooyinka laga naxo ayaa hadda batay. Marka waxaan markaa ku khasbannahay ama waajibna saaran ay tahay inaan idinla wadaagno wixii dhibaatooyinka looga bixi lahaa aan oga bixi lahayn. Kelmaddan akhriso, magacan akhriso, aayaddan akhriso, taladan qaado. Yacni daawooyinku marka ay kuu bataan oo daawo kastoo loogu talagalo xanuun gooniya inay disho, insha Allahu caafimaadkaadii waad haysaa. Kelmadahan marka maxay kaa saaciideynayaan? Kelmadahan waxay kaa saaciideynayaan in murugada iyo istirayska iyo isla hadalka iyo isku buuqa aad ka mayratid, sidaad wasaqda iyo isbeddelka jirkaada ku yimaada aad uga mayratid baad uga mayranaysaa Ilahay idinkiis. Meesha laga sujuudo intaa qacanta saa u saartid, qacanta midig akhri adoo qacanta ku haya, tiro badanna maahan, hal mar. Qofka mu'minkaa markuu wanaagga dhadhamiya asagaanba tiro u fiirinay oo marar badan akhrinaya, hal mar baad akhrinaysaa oo keliya. Laba haddaa akhrisid, saddex haddaa akhrisid, afar haddaad akhrisid, boqolaal iyo kumaankum haddaad akhrisidna waa adiga dantaada, waxaad naftaada u suubisay wey. Laakiin hadda waxaan kugu sheegay waxa weeye, hal mar akhri adoo halkaa gacanta ku haya kelmadahan. Waxaanad dhahaysaa: bismi illaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa alraxmaanu Alraxiim, allaahumma adhib caniya alhama waalxasana. Intaas wey. Adoo gacanta halkaa saaran ay kuu saaran tahay ba waxaad dhahaysaa: bismi illaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa alraxmaanu Alraxiim, allaahumma adhib caniya alhama waalxasana. Bismi illaah, Ilaahay magaciisaad ku bilowday, Ilaahay magaciisaad rabtaa inaad ku suulisid, Ilaahay magaciisaad rabtaa ina Ilaahay kaaga dulqaado magaciisaas dhibaatada ku haysata. Ilaahay magaciisaad ku tawasushay, bismi illaahi aladii laa ilaaha illaa hu alraxmaanu Alraxiim. Allaha deeqda badan, Allaha karamka badan, Allaha naxariista badan, Allaha wax walba kare, huwa araxmaan Alraxiim. Ilaahay murugadan waa igaga naxariisan badan yahay, waa igaga naxariisanaya. Strayskan waa igaga naxariisanaya, rafaadkan waa igaga naxariisanaya, iguma eeganaya Ilaahay dhibka ay haysta. Allah waa ka naxariis badan yahay intaad filaysid iyo in ka badan, waa ka naxariis badan yahay, waa ka deeqsiisan yahay, waa ka waasicsan tahay naxariista Ilaahay wax walba. Marka stress yar iyo dhib yar iyo rafaad yar iyo murugo yar oo aad ku jirtid miyuu Ilaahay kugu daawanayaa uusan kaa suulinay? Nacam, wuu kaa suulinaya. Akhri kelmadaha: bismi illaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa araxmaanu Alraxiim. Ilaa markaa Ilaahay baryaysid, Ilaahay waa inaad ammaantaa intaada dantaada iyo muraadkaada soo gudbisan. Ilaahay wuxuu yahay iyo wuxuu kaa mudan yahayna waa inaad sheegtaa. Hadda waxaad ku bilowda waa magaciisa, inuu cibaado xaqu leeyahayna waad ku xejisay, inuu Raxmaan oo Raxiima yahayna waad sheegtay. Intaas Allaha ah baa waxaa ka tuugaysaa arrintaa yartaa ee fudaydkaa, oo waxaad tidhi: Allaahumma adhib, Ilaahu iga qaad wey, Ilaahayow iga suuli wey. Weli towxiidkii baad ku tawasulaysaa. Allaahumma, Ilaahu iga suuli weye, cannii, aniga xaggayga.
Alhama waalxasana waa mustaqbal soo socda iyo wax tegey iyo wax jooga oo dhib kugu haya. Waxaad ka fekerayso soo socda oo dhibka kugu haya, laabtaada xogaya, wixii ku soo maray oo aad ka qoomamaynaysid iyo xaalka hadda la joogo baad Ilaahay inuu kaa suuliyo dhibka waqtigii tegey iyo xaadirka waqtiga la joogo. Allaahuma adhib caniya alhama waalxasana, allaahuma adhab, allaahuma adhib, Ilaahu iga tagsii, Ilaahu iga suuli, Ilaahu iga qaad, Ilaahu iga dulqaad alhama waalxasana baad leedahay. Waxaan jeclaystay marka walaalayaal, jawigan anoo joogo xoogaa iska booqasho gaara ku jira oo aan isiri bal dadka murugaysan adoo jawigan jooga iyo dhirtan iyo bey'addii dabiiciga ahayd ee rasmiga ahayd la wadaag kelmad bal qalbigooda ku soo noqdo, kelmad bal murugooyinka iyo strayska iyo walwalka Ilaahay uga qaado. Marka kelmaddaanaan idiin soo helay oo aan jeclaystay inaan idinla wadaago, adinkuna walaalaha kale la wadaaga, laygna dheh, siina sheergare. Allah ku barakeeyo, murugadan ha kaa qaadaya stresska. Marka mawdica iyo makaankan jooga ayaa keensaday inaan idinla wadaago kelmaddan, iyadoo mar walba mudnayd inaan idinla wadaago, haddana makaanka u munaasabkaa iyo jawigan oo qofka xoogaa hadduu yacni si wax ka yihiin uu meelahana kala imaado, dhirta ku badan tahay, dooggu ku badan yahay, carafta uduga roobka iyo biyuhu ka soo butaacayaan, geedaha badan leh cagaarka ah, markuu yimaado Ilaahay kelmaadkiisana uu akhristo, Ilaahayna uu baryo, halkaas intuu ciidda fadhiisto Ilaahay ku baryo, dhib kastoo haysta Ilaahay waa ka suulinaya. Marka dhibku haysta kelmadahaada qaado, la tag meelahaasoo kale, Ilaahay ku baryo. Marka maskaxda iyo jirka iyo dareemayaasha iyo shucuurtaadoo dhan Ilaahay wuu ka mayrayaa, wuu ka dhaqayaa dhibka, stresska, murugada, walwalka, isla hadalka, fikirka iyo waxaan ku haysta insha Allah. Ilaahay waxaanu weydiinayaa walaal kastoo murugaysan iyo walaal kastoo murugaysanba aan la ka qaado, rag iyo dumar, wiilal iyo gabdho, qof walba meeshuu ka tahaya Ilaahay ka tiro dhibka hay ka haysta. Wuxuu rajeynaya Allaha siiyo murugada iyo stresskana Allah ka qaada. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Ku celceliya walaalayaal oo soo qora. Bismi illaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa alraxmaanu Alraxiim. Allaahumma adhib caniya alhama waalxasana waalxusna. Waa dhihi kartaa xa'da, marna waa kor dhigi kartaa, marna waa kor godi kartaa, labadaba dhib ma laha, way sii kala macno duwan yihiin. Oo haddii alxusna tiraahdo xa'da aada godid, waxay ka dhigan tahay murugta iyo stresska daran weye. Xasana haddaad tiraahdo xa'da kor dhigtidna waa murugta yar waaye. Labadaba murugay ka turjumayaan. Marka intaba waa dhihi kartaa. Aad iyo aad baa idinkugu mahadnaqaya. Allah idin xafido. Jazaakum Allahu khayra.